Wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay ka mid tahay wasaaradaha lagu tilmaami karo inay horumar samaysay 5tii sano ee lasoo dhaafay.
Wasaaradda caafimaadka waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan inii sheego inay tahay wasaarad ka mid a wasaaradaha ugu muhiimsan ee Puntland ka howlgala. Wasaaraddan oo 15 sano ka hor la aasaasay, waxaynu oran karnaa waa wasaarad hana qaaday oo dhan walba marka la fiirsho shaqooyinka caafimaadka ee Puntland aan oran karno runtii guulo dhaxalgala ayay gaartay. Wasaaraddu waxay ka shaqeysaa dalka oo dhan, xarumo aad u fara badan baa dalka ka jira. 9, 8 gobol ayaanu hadda waqtigan xaadirka aanu joognaa oo dhammaan aanu ku leenahay maamulkii dawliga ahaa, xarumihii caafimaadka oo heerar kala gedisan ah. Halkana waa xaruntii dhexe weeyaan. Marka wasaaraddu guud ahaan waxaan oran karnaa waa wasaarad hormuud u ah wasaaradaha caafimaadka ee Soomaaliya. Aan oran karno wasaaradaha ugu shaqada badan Soomaaliya guud ahaan marka la fiirsho iyo Puntland gaar ahaan.
2009kii waxaa shaqaynaya keliya laba cusbitaal, haddana waxaa shaqaynaya toddoba cusbitaal oo cusbitaallada loo yaqaano heer gobolka loo yaqaano. Waxaa la dayactiray afar ka mida toddobadaas cusbitaal, afar ka mida waa la dayactiray oo 3 sano ugu dambeysay ayaa la dayactiray. Qaarkoodna waxaa lagu siyaadiyey qaybo cusub oo dowladda iyo community bulshaduba ay qayb ka qaateen, sida qaybta cusbitaalka Boosaaso, laba qaybood lagu siyaadiyey Gaalkacyo iyo Garowe qayb ka mid ah, iyo Baran oo la dayactiray. Waxaa markii ugu horreysay Puntland laga furay waxaa loo yaqaano bangiga dhiigga. Bangiga dhiigga ayaa 2011kii laga furay magaalada Boosaaso iyo lix branchi oo ku leeyahay Puntland oo dhan. Xarumaha hooyooyinka dhallaanka ama MCH-da loo yaqaano iyo 2009kii waxay ahaayeen 35 xarumood, halka maanta oo 2013 ay tahay tiradoodu 82 xarumood. Waxaa lagu siyaadiyey shantaas sano in ka badan laba jeer jibaar oo 47 xarumood oo cusub ayaa lagu soo daray. 2009kii bilowgiisii maysi jirin xarumo 24-ka saacba ay heegan ah oo adeeg caafimaad laga helo oo 24-ka saacba furan.
Waxyaabaha ugu badan ee ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah in la gaarsiiyey dadweynaha adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah oo dhanka kahortaga cudurrada ama daweynta guud ee la sameeyey. Waxaa la kordhiyey tirada shaqaalaha caafimaadka, waxaana la soo saaray siyaasad muhiim u ah caafimaadka. Cudurka waxaa la gaarsiiyey ilaa 65%, waxaana la kordhiyey xarumaha tallaalka lagu kaydiyo oo farsamo sare leh.
Ujeedada koowaad ee wasaaraddan loo aasaasay waxay ahayd in shacabka reer Puntland la siiyo adeeg caafimaad kaasoo isugu jira adeegyada aasaasiga, caafimaadka asaasiga iyo adeegyada caafimaadka guud. Adeegyada caafimaadka asaasiga ahi waxay ku jihaysan yihiin gana ay saarayaan sidii adeeg caafimaad loo gaarsiin lahaa dhallaanka, gaar ahaan carruurta 5ta sano da-dooda ka yar tahay iyo hooyooyinka. Sidoo kale kuwa da-dooda ay ka weyn tahay 5ta sano sidoo kale sidii loo gaarsiin lahaa adeeg lacag la'aana. Arrintaa guul weyn baa laga gaaray, gaar ahaan 5tii sane u dambeysay oo wasaaradda tani ay ku tillaabsatay horumar baaxad leh oo arrintaa ku saabsan.
Waxyaalaha wasaaradda xoogga saarta waxaa ka mid ah oo fidinta tallaalada. Marka la fiiriyo coverageka ama celceliska Puntland 2009kii waxay maraysay 13% ayaa laga gaaray carruurta 5 sano ka yar iyo hooyooyinka tallaalka u baahan. Hadda laakiin tiradu waxay maraysaa 65% baa 2013 ay maraysaa. Halkaa marka waxaynu ku aragnaa 13% bay maraysay 2009kii, haddana waxay maraysaa 5tii sano lasoo dhaafay in ka badan 52% ayaa la siyaadiyey. Waxyaalaha kale wax laga qabto waxaa ka mid ah daaweynta dadka dhimirka. Puntland waxaa ku yaalay 2009kii hal xarun oo xarunta Boosaaso oo loo yaqaano xarunta daaweynta iyo la tacaalista dadka dhimirka qaba, mental health center. Hadda waxay marayaan shan. Waxaa lagu daray afartaas shantaas sano afar xarumood oo cusub.
Waxaa la daaweeyey dad gaaraya 3700 oo qof oo dadka cudurrada dhibirka ah ayaa shantaas xarumood lagu daaweeyey. Marka laga hadlayo siyaasadaha iyo strategic plans, marka 2009kii wax system siyaasad hagaysa caafimaadka iyo qorshayaal deganaa maysa jirin, laakiin hadda waxaa diyaar ah shantii sano oo strategy plan iyo waxa loo yaqaano siyaasadda caafimaadka iyo nutritionka. Sidoo kale waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano programyada loo yaqaano dabagalka ama M&E-ga. Waxaa la sameeyey shantii sano lasoo dhaafay siyaasadda daawooyinka, siyaasadda private lagu controlay private sectorka ama waxyaalaha privateka loo yaqaano muxuu goobaha gaarka loo leeyahay. Haddaanu imaa xagga shaqaalaha, 2009kii shaqaalaha wasaaradda caafimaadku waxay ahaayeen 225, halka maanta oo 2013 ay ka marayaan 2342. Waxaa la tababaray shaqaale gaaraya 3578 shaqaalaha.
Wasaaraddu waxay kaloo ku guulaysatay in beesha caalamku ay u aragto wasaaradda mas-uuliyad dheeraad ah oo ay kasoo baxday hawsheedii loo idmaday. Sidaasi darteed waxa ay heshay dhaqaalaha caafimaadka ee loogu talagalay Soomaaliya marka loo qaybiyo saddex meelood meel. Xarumaha lagu daweeyo cudurrada qaaxada ayaa la kordhiyey in ka badan 50%, waxaana lagu guulaystay in qaliimo loo dhammeeyo dadweyne tiro badan oo helay qaliimo bilaash ah oo ay ku bixi lahaayeen kumanaan doolar.
Inay soo jiidato xiriirka caalamiga, deeqaha caalamiga. Waxaan oran karnaa maantay Soomaaliya marka wax la qaybinayo, caafimaadka loo qaybinayo, wasaaradda caafimaadka Puntland waxaa la siiyaa saddex qaybood qayb baa la siiyaa. Waana guul dadka reer Puntland usoo hoyatay, waana taariikhda u gashay. Mararka qaarkoodna waxaanu helnaa wax ka badan. Sababtana waxay tahay shaqada aanu fulinayno, habka ay ku fulayso, kaadirka iyo dadka shaqaynaya tayadooda iyo warbixinaha aanu celinno oo lagu kalsoon yahay. Taas ayaa keentay in kor ugu kaco adeegyada ee aanu isticmaalayno.
Markaan u nimaadno la dagaalanka cudurka qaaxada, 2009kii iyo wixii ka horreeyey, 10kii sano ka horreysay, wixii shantaas sano ka horreeyey, shan xarumood ayay ahaayeen. Maanta waxay marayaan 11 xarumood. 11kaas xarumood lix ka mid ah waxaa la furay shantii sano hadda ugu dambeysay, intaas ayuuna ka badan muxuu ahaa 10kii sano hore jirtay ay maamulka Puntland kala bar. Waxaa sii dheer shanta lixdaas xarumood oo la furay, lixduba waxay ku yaalliin meelaha laamiga ka baxsan, taasoo ah in la gaaro muxuu ahaa meelaha loo yaqaano gaariwaaga ama degmooyinka ka baxsan laamiga. Sida waxaa laga furay xarumahaas Baran, Galdogob, Jariiban, Ayl iyo Taleex. Shan ka mid waxay ku yaalliin meelaha laamiga ka baxsan iyo magaalada Qardho oo iyaduna muxuu ahaa aan horay xarun TB u lahayn. Shantii sano lasoo dhaafay waxaa la daaweeyey oo laga daaweeyey cudurka qaaxada dad gaaraya 13,000 oo qof. 13,000 oo qof ayaa la daaweeyey. Wasaaraddu waxay qabatay ololayaal badan oo iskugu jiray bulshada adeeg caafimaad lagu gaarsiinayey. Waxaa ololayaashaas ka mid ah ololihii lagu daaweynayey qalliinka lacag la'aanta lagu fidiyey dad gaaraya 200, dad gaaraya 420 qof oo dadkii faruuran ah. Mishkaas waynu ogeyn cusbitaallada ayuu ka dhacay qaarkood. Waxaa ilaa hadda la daaweeyey oo si lacag la'aana ama bulshada dib loogu soo celiyey oo qalliin lacag la'aana loo sameeyey 420 an muxuu ahaa qof oo reer Puntland ah oo faruurnaa ayaa qalliin lagu sameeyey qurxin ah, muxuu ahaa dibna bulshada loogu soo celiyey. Waxaa sidoo kale qalliin loo sameeyey dumarka isku furanku ku dhaco ama waxa loo yaqaano fistulada oo ay ka faa'iideen qalliinkaasi 170 haween ah. Waxaa aada loo horumariyey waxyaalaha loo yaqaano ururinta xogta caafimaadka. 2009kii Puntland waxaa ku yaalay 30 xarumood oo loo yaqaano xarumaha warbixinta joogtada caafimaadka soo gudbiya.
Wasaaradda tan waxay ku guulaysatay isbitaaladii xirnaa ee dalka muddo dheer xirnaa, ha noqoto howlgelinta nidaamka loo yaqaan isku tashi oo wasaaraddu ay la timid oo markaasi lagu inay kor u qaaddo guud ahaan tayada adeegyada socda, ha noqoto tayeynta daawooyinka, ha noqoto dib u kicinta kiciyey deegaano fara badan.
Xarumahoodii caafimaadka ah ee intii muddaa xirnaa anba sidii loo kobcin lahaa cududda caafimaadka dad ka shaqeeya, tayadooda kor loogu qaadi lahaa, tiradoodana kor loogu qaadi lahaa. Waxaan odhan karnaa maantay adeega caafimaadka Puntland oo ah gebi ahaan adeeg lacag la'aan ah oo dadka reer Puntland ay u siman yihiin meelay joogaan wuxuu gaarsiisan yahay ilaa iyo 70% baan odhan karaa qiyaastayda shakhsiga ah, anigoo ku salaynaya warbixinaha iyo shaqooyinka aanu soo qabanay. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka Puntland ee caafimaadku inuu kor usii kaco, howlaha hadda socdana waqti lagu dhammaystiro loo helo, xukuumadda hadda jirtaana ay fursad u hesho inay ku dhammaystirto mashaariic fara badan oo dalka sugaysa oo hadda soo dhammaaday. Waxaanu bishii hore soo saxiixnay boqolaal 100 milyan oo dollar wax ka badan mashaariic oo ka fuli doona Puntland sanawaadka soo sanadaha soo socda. Waana markii ugu horreysay oo lacag sidaa u fara badan adduunyadu ay Puntland ugu deeqdo. Dhammaantoodna waxay ku xiran yihiin hay'adaha dawliga ay dhisan, hogaamin wanaagsan, wada shaqaynta shacabka iyo nabadgelyo dalka ka suurtooda ayay ku xiran yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan inta nala shaqaysana, waan u mahad celinaya.